Asxaabta iyo duhur wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, war waa idin salaamayaayo. Bal ciyaarihii waxyaabaha ugu waaweyn duhurnimo ayaan qac ka siinaynaa. Yaa waqtiganu jira waa ciyaaro kusugistii qolyihii Manchester baan ku sugaynaa, ciyaaraha kale waqtigaa jira iyo wararkii wixii jira baan kusoo sugaynaa runtii. Oo galabta gambara idinku soo maqan reer Manchester ow, ninkii West Brom wax ka qaban waayo, ninkii galabta West Brom wax ka qaban waayo, horyaal ma rabee, yaa ha iska jiifto, shaqa ma rabtiine. Kolley mucaarad ma idin dhaafa reer Manchester ow, ar waxaasuniyo galabta gambar ma loo dhigi karaan umalaynaya. Yaa qay, yaa mucaaradow, mucaarado waxaasu gambar galabta ma loo dhigi karaan umalaynaya. West Brom ma la aamini kara yaa qay, ilma le waaye, inkastoo ilmahaas mararka qaar ay dhib badan yihiin. Hadda waa nimankii sanadkan goolal badan lagu waa nimanka goolasha ugu badan Premier League laga dhali weeyaan. Hadda waan arki doonaa galabta kolley ilmaha wixii ay la yimaadaane. Yaa kolley asxaabta idinkuna subscribe-ka noo saara channel ku cunugu cusub, hal ku horgu jira share ilaa wixii kale isku dari karaan si mataqaana asxaabta kale ciyaaruhu jecel barnaamijkeena u gaara. Kolley Manchester United markay soo dhamaato baan wax ka soo siin doonaa runtii, waan arki doonaa. Kolley ogow Manchester United nimanka la yiraahdo waxay haystaan sanadkan rikoorka ugu fiican banaanka xilli ciyaareedkan kaliya 18 ciyaarood bay away guuldarayn kusoo gaarin, yacni 18 ciyaaro lasoo dhaaf Premier League nimankanu Manchester United la yiraahdo wax guuldaro kumana soo dhicin. Iyagu marka gurigooda ku xun yihiin mooyaane banaanka ku roon yihiin. Marka 18 ciyaar lasoo dhaaf Premier League nimankanu hal mar xataa lagama badin, 13na way badiyeen, shanna bareejo bay galeen. Marka nimankan cumadooda lama haysan karo, weliba hal ciyaar bis baa laga badiyay 17 ciyaarood oo lasoo dhaaf horyaalka, 11 bay badiyeen, shanna bareejo bay galeen. Marka nimankan cimaamadoodu ayaan taa lama haysta, laakiin baroni ma taqaanid adiga ilmaha jiriska kaa hoos bixinaya. Marka laakiin anigu waxaan idin leeyahay reer Manchester oo haddaad galabta West Brom ka bixi weysaan oo aad mataqaanaa West Brom wax ka qaban weysaan, shaqa iyo shuqul Real ma kuleediine, reer Fana leetiine ee meelin la ku faafana. Ay Manchester City kolley galabta waxa weeyaan waa gabar dhigan doonaan West Brom waa haayo, inkastoo kolley mataqaana ilmahaas aan walaayad la saaran karin, laakiin waxay leeyihiin, waxay rajeynayaan Manchester in galabta la taabto. Galabta Manchester oo lagu dhagaa ambareej la geliyaa Man City uronta, maxaa yeelay laga yaabo in Everton isaga kor kufi karto. Hadhow dad Everton ku kor kufto dhib ma keenayso, maxaa yeelay Manchester kugu soo xigtay ayaaba kuftay. Marka runtii reer Manchester City galabta gambarkooda ku soo maqanay, bal waan arki doonaa. Bal niyow maxaa ciyaaraha waqtigan ka cusub baan wax ka siinaynaa runtii, wax badan baa ciyaaruhu jira. Marka kan tababaro markuu yimaado nin bay jabkiisu tahay, ninna mataqaanaa qusulkiisa bay tahay. Oo Ben Chilwell waa u dhamaatay siduu Tuchel u yimaaday kooxda tan. Waxaa lagu leeyahay Tuchel wuxuu sheegay in Ben Chilwell inuu tiimka kooxda Chelsea keed ka geliyaa inay ku eed go'aan adag uu qaatay, laakiin wuxuu ugu baaqay ciyaaryahanka inaanu kalsoonidiisa aanu lumin. Wuxuu leeyahay ugu kalsoonow, haddii aan helo fursad micnuhu ha isdhiibin buu leeyahay, waan ku siin doonaa fursadaada, sug buu leeyahay, sugo fursadaada. Laakiin waxay ahayd buu leeyahay go'aan igu adag inaan ninkaa Chilwell aan keed ka dhigo. Chilwell fursad buu haystay Chelsea sidii Lampard uu kooxda u joogay, waxaana keedka la geliyey ninka Isbaanyaanka Marcos Alonso, laakiin tababaraha cusub wuxuu doortay Marcos Alonso, uu siiyey booska kan. Marka qof walbaba nin ayuu cimaamada ku tuuraa. Marka ninka kan cimaamadiisa wuxuu ku tuurtay ninka la yiraahdo ee Alonso, oo uu u arko inuu ka khatar badan yahay ninkii Chilwell lacagta badan laga soo bixiyey. Marka ninka la yiraahdo Ben Chilwell baryahan keedkaabuu u dhacay, iyadoo ciyaarihii ugu dambeeyay hadda afartii ciyaar ugu dambeeyay Chelsea saddex ka mid ayuu kusoo bilaabanayay ninka Marcos Alonso ah. Marka tan iyo mataqaanaa siduu ninka kan xilka u wareegay Ben Chilwell keed buu noqday. Marka runtii taas waxay khatar ugu tahay xataa ciyaaraha Yurub oo Ingiriiska ugu qayb gali doonay ninka la yiraahdo Chilwell haddii uu keedkan sidaa ugu sii jiro. Balse tababaruhu Chelsea wuxuu leeyahay yaa Marcos Alonso runtii wuxuu garanayaa qaab difaaceedka shanka difaaci anagu naqaano, maxaa yeelay positionkaas wuxuu ugu ciyaari jiray Conte, yacni Chelsea shan difaac bay geli jirtay, wuxuuna awood u leeyahay ninka la yiraahdo Alonso inuu weerarka geeyo kubadda una difaacdo kubadaha cirka ku dagaalamo. Marka wuxuu leeyahay Marcos aad buu ugu fiican yahay shaxdeeda hadda shanta difaac buu leeyahay, yaa weliba gool muhiim ayuu noo dhaliyaa buu leeyahay. Balse arrinta mataqaana maruu ka hadlay ninka la yiraahdo Chilwell wuxuu leeyahay Chilwell ha lumin kalsoonideedo, runtii adinu markaaga baan ku abaalmarinayaa buu leeyahay. Balse wuxuu doortay ninka kaa kale, sida uu warkiisa ku cado wuxuu leeyahay way igu adag tahay inaan kaa tago buu leeyahay, marka anigu waan olonsaysanahay buu leeyahay. Marka waxyaabaha kale ee waaweyn waqtigan ciyaaraha jira waxaa ka mid ah runtii City waa sanadkan aad bay u kacsan yihiin oo waa nawaalayaan, waa sanad ay cimamadooda aan la haysan karin ciidan oo ay awood aan wax laga qaban karin yihiin. Haddana mid ma kuu sheegaa saaxiib, si saaxiibtinimo mid ma kugula sheegaa saaxiib, si saaxiibtinimo ma kula hadlaa, saasooy tahay nimankan la awoodi laha in la iska celiyo ee 16 kulan ay ciyaareen keliya 5 gool laga dhaliyey, ee 16 kulan ay ciyaareen 11 shabaqooda ilaashatay, kuwaas xooga badan laad arkayso ee 23 kulan unbeaten ah yaa ee 7 dhibcood horyaal ku hoggaaminaya kulan u baaqi yahay. Waxaasoo dhan maxay dhacaya mataqaanaa? Waa xilli xidigeeda ugu muhiimsanaa xagagan aysan wax badan u ciyaarin. Waa koox Kevin De Bruyne ugu muhiimsanaa iyo Aguero ugu muhiimsanaa in badan oo ka mid xilli ciyaareedkan u ciyaarin. Ka war waxaas macquul miya? Kooxda shaqada u diyaarka ah, kooxda meel u socota saansaantiidaad ka dareemaysaayo, ciyaaryahana iga maqan ma u joojiyaan.
Kevin iyo Aguero sanadkan in badan bay City ka maqnayn, saas oo ay tahay City wax lagama qaban karo. Niman meel u socdo waa la garanaa. Marka nimankan niman meel u socdo waa sanadkan. Haaland ninkan horyaalka Jarmalku sanadkan uu ka yaabsanayayo. Manchester aad bay u doonaysa Ole Gunnar Solskjaer. Todobaadkan waxaa laga arkay inuu dhahayay yaa inuu weli Haaland indhaha ku hayo, maadaama ay Norway isla yihiinoo waa dad isfahmaya. Manchester ninkan way dooni jirtay, hadda Madrid baa doonaysa, Barcelona baa doonaya, kooxaha Yurub dhan baa wada doonaya. Hadda waxa lagu leeyahay Haaland waa ninka awoodda u leh goolasha uu dhaliyo iyo kulmada u ciyaaray inay isku mid noqdaan. Marka ninka kan waa phenomenal. Phenomenal waxaad ku garanaysaa Ronaldo Burna Brazil ku garanaysaayo, laakiin maanta waxaa soo baxaya wiil yar oo carga ah weli shaqaysanaya. 23 kulan buu u ciyaaray kooxda Dortmund, 23 gool buu dhaliyay xilliga kan. Marka inuu ninkan caadi mahno, 23 kulan 23 gool, waa ninka la isku hayo mustaqbalka oo aad iyo aad loo wada doonayo. Midda kale, Messi, Messi, Messi kabiirku xalay waa tuu nawaalay ee laba gool oo fantastic uu dhaliyay. Ar adduunkana uu xal naga keenay. Waxaan ninkan see la yeelayaa oo waxba laga qaban karin? Adduunku xalay waa qayliyay. Waxay leeyihiin kan adduunkayna maanay leeyihiin. War maxaa dhacay? Maya, maya. War maxaa idinku dhacay? Miyaanu adduunyada cali ka tirsanaan? Mayay leeyihiin, kanu dunideena ma ahan. Kabiirku xalay laba gool wuxuu dhaliyay indhaqabad leh. Baris taasaa waa gurimaysa, waxay leedahay arwar kanu weli wax lagama qaban karayo. Armuuna waala xataa waa leeyihiin. Pochettino indhuhu taagtaagaya oo biishii markay aragtay xalay odagoo dadku waalaya. Messi ma biishii buu ku beerayaa, Ma City buu ku beerayaa? Runtii waa la isku hayaa arrinka, waxaana laba dhinac oo lacag badan weeyaan. Kuwa kan waa wada carbeed, lacag iyaga haysta baryahankan. Maraykan wax ma hayo baryahan, shiiduu noqdo. Maraykan wax taraayo, Liverpool wax ciyaaryahan u gado oo sanadkan saan jugta loo gelino, macna ciyaaryahan aan loo gadayn kaba kaba ay kuleeyihiin waa soo gateen shalay, waa kaas isku kordhacaya ninkii Alisson ahaa miya. Marka arrintan carab ha ku gato, cimaamad waa carab ha ku gato, ayaanta wax ka fiican ma lahan. Beri hore waxaan dhihi jiray Ruushyaha ku gataan eed mogtahay Ruush baryahan carab xataa cid gaarta ma laha. Marka Man City iyo Biishi carab baa kala haysta, midna dowladda Qatar baa iska leh, midna Imaaraadka Carabta iska leh, Dubay iska leh. Marka waa laba koox oo shidan oo lacag haysta weeyaan. Messi marka halkuu ku beerayaa? Haddaba Zabaleta soo bood, wuxuu leeyahay City ayaa noqon karta, uu leeyahay, meesha ugu fiican ee Messi uu ku soo baxayo hadduu ka tagay kooxda Barcelona buu leeyahay. Marka ciyaartoy hore Man City wuxuu ku qalqaalinayaa saaxiibkiisa xulka ay ahaayeen Messi. Zabaleta wuxuu ku qalqaalinayaa inuu Man City, wuxuu leeyahay saaxiibka Guardiola halkaa joogo, nimankaas baa nin aan caadi ahayn oo Messi halkaas baad ku fiicnaan lahayd buu leeyahay. Inkastoo xataa Messi aanu ka helin baa leeyahay dabeecadu biishii ku dhaqmayso, kaas oo ah inay warbaahinada ka khaylinayaan, ay leeyihiin odagaan rabnaa, odagaan rabnaa, odagaan rabnaa. Ma jecla Messi dabeecadahaaska maanta o dhan in lagu hayo Messi aan rabnaa iyo Kambalow ay kale oo biishii odaygii aad u daba taagay. Togoodu qaar sida Di Maria iyo Neymar waxay yiraahdeen, Neymar wuxuu yiri mataqaanaa xagaga dambe balan weeyaan, odagu iska garab ciyaarayna kula yaa si kalsoonidaas uu ku leeyahay Messi iska garab ciyaarayna, yaa u sheegay inuu biishii imaanayo. Di Maria wuxuu leeyahay kalsooni weyn baa jirta uu leeyahay ku qabno in sanadkan noo imaan doono odaga bishii habadii ka khaylinaya madaxdoodu. Marka Messi dabeecadaas kama helin, laakiin Man City hawshooda hoos bay u wadataa lagu leeyahay. Odaga inay qaataan waa suurtagal weyn baa lagu leeyahay. Sabaletan hadda ugu baaqaya dhahaya war Messi halkaa qabo, halkaa baa cimaamad ku tuur ahe oo cimamadooda aan haysan karin. Midda kale yaa waxyaabaha ku miisan waxaa ka mid ah ninkii Tuchel ah caawa ma ciyaarayo, habeen dambe uu ciyaaraya. Habeen dambe hadduu badiyana Liverpool buu iska kala wareegaya. Ninkan waa kacsan yahay. Markuu Chelsea imaanayay Man United waxay ka dambeeyeen Chelsea, dhibco badan bay ka dambeeyeen, haddana way u dhow yihiin. Xataa Liverpool dhibco bay ka dambeeyeen, hadda Liverpool habeen dambe iska kala wareegayaan. Hadda wuxuu noqon karayaa lagu leeyahay Jarmalka kanu miyuu noqon karayaa Jarmalkii labaad ugu fiicnaa ee taariikhda horyaalka Premier League ka soo shaqeeyay? Tusaale ahaan taariikhda Premier League waxaa ka soo shaqeeyay shan nin oo Jarmal ayaa waxaa lagu leeyahay taariikhda ninkan ka hor waxaa ka soo shaqeeyay shan nin oo Jarmal ah. Kan wuxuu noqday macallinkii lixaad Germany oo taariikhda ka soo shaqeeya Premier League buu noqday. Marka Tuchel markii Lampard laga ceeriyay xilka kan wuxuu noqday macallinkii lixaad ee taariikhda Jarmal ah ee horyaalkan ka shaqeeya. Jurgen Klopp ayaana la ogyahay inuu yahay macallinkii ugu guulaha badnaa ee horyaalkan. Waxaa la isweydiinaya saddexda kale marka aad uma fiicneen. Marka waxaa la isweydiinayaa miyuu ninka kan ka noqon doonaa tababaraha labaad ugu fiican, miyuu noqon doonaa baa la isweydiinayayo. Marka kadib markii ay niman Jarmal hore horyaalkan ka soo shaqeyn, laakiin Klopp ayaa ugu cimad fiican baa lagu leeyahay, Klopp ayaa ugu madax fiiqan baa lagu leeyahay marka kuwa kala la eego. Felix Magath baa ku jiray oo nin Jarmal ahaa. Waxaa kaloo horyaalkan ka soo shaqeeyay nin la yiraahdo, waxaa ka soo shaqeeyay Jurgen Klopp hadda ilaa 2005 ka shaqeynaya horyaalkan oo yacni wax dareynaya horyaalkan. Sidoo kale waxaa ka soo shaqeeyay oo Jarmal kale joogay nin la oran jiray David Wagner. Waxaa sidoo kale soo shaqeeyay nin la yiraahdo Jan Siewert, nin la oran jiray baa inuu ka soo shaqeeyay. Waxaasna iska galab galab leh adigu waxa makasay u badan yihiin, waxa ka dad taqaana qaar ugu badan. Xataa waxaa ku jiray Daniel Farke, waa Norwich buu joogayo. Kanu marka waa tababarihii lixaad oo leeyahay Jarmal ah oo taariikhda ka soo shaqeeyay horyaalkan. Waan aragno Tuchel wuxuu la yimaado. Ninkii Luke Shaw caluukahana baryan waa cimaamad badnaadayo, waxaa looga wacaya baa lagu leeyahay xulka Ingiriiska waa looga wacayaa muddo 2 sano kadib. Ciyaaraha xulalku ayaa bilaabanaya bisha soo aadanay Maarso. Marka Shaw baryahan bandhigiisu aad buu fiican yahay, waxaa leeyahay wuxuu ku mutaysanayaa xataa in xulka England looga waco oo Southgate ninkan inuu xulka Southgate uu macalinka ka yahay inuu ninkan u ciyaaro. Waxaa ugu dambeysay sanadii 2018 baa ugu dambeysay.
Ninka la yiraahdo Shaw oo 25 jir ah, xulkan Southgate intuu tababaraha u yahay laba jeer bis buu ciyaaray, waxayna ahayd ciyaarta Spain iyo ay ciyaarayeen Spain ciyaarayeen Ingiriiska loo waqti bay ahayd. Marka tan iyo markaas xulka loogama wicin ninka kan, dhaawaclana wuu ahaa. Marka Telles xataa xulka booska wuu kala baxay, booska xataa Telles wuu kala baxay. Ninkan Shaw ayaantan wax kale u noqdayba. Ayaantan waxa weeyaan aday ninka ciyaaryahankii aad rabto inuu kaco nin baa looga nixiyaa. Markuu Telles yimaad ninkan waraawo isku rid wuu kacay, xataa booska Chilwell uu kala bixi doono loo malaynayaayo. Xulka Ingiriiska hadda marka Chilwell waxaa la leeyahay booskiisu isagu xataa Olonsaa la wareegayo. Marka ciyaaraha soo aadan ee Ingiriisku la ciyaari doono koobka adduunka sareebkiisa San Marino, Albania iyo Poland Maarsa dhacaya, waxaa tababaraha u cadcad yahay baa leeyahay inuu xulka kusoo darsado ninka lagu magacaabo Shaw, maadaama Chilwell baryahan yacni laga xoogay booskiisa, halka Saka iyo Niles iyo Trippier inuu baryahan u haysan booska dambeedka bidixo garbo kale ay ka ciyaaraan. Marka Southgate wuxuu u badan yahay in ninkan uu boos siin doono ayaa loo malaynayaa. Midda kale iyana waxaa ciyaaraha ka mid ah Jones qudhiisa, waxaa leeyahay Manchester buu dib mar dambe ugu ciyaari karaa xilli ciyaareedkan. Mar badan ayuu dhaawac ku maqnaa xilli ciyaareedkan ninka la yiraahdo Joneski barxay, yaa ilmaha Yeesu ka barxa arkana hayo ina yaa ninka laga orda ma rabtiin. Haddaba Philip Jones waxaa lagu leeyahay muddo 10 sano ayuu Manchester joogaa, waxaana ninka kan Jones hadda dhaawacu ku maqnaa hadda dib ugu soo laabanaya Manchester buu ugu soo laabanaya. Ole Gunnar Solskjaer ninkan inuu adeegsada buu doonayaa. Marka laba sideed jirkan oo dhaawac kooxda ugu maqnaa ayaa xilli ciyaareedkan Manchester dib ugu ciyaari lagu leeyahay. Jones waa hadda xidiga keliya ee garoonka dhinaciisa kale ka ciyaara, qaybihiisa kale ka ciyaara marka goolhaya laga tago, ee koob la qaaday kooxdii Ferguson ragga dambe uu ka mid yahay ninka kan. Kooxdii Ferguson Premier League qaaday raggii wax la qaaday horyaalka uu ka mid yahay marka laga tago Degay, inta kale garoonku waa ninka kaliya ka dambeeya kooxdii Ferguson ee horyaalka la soo qaaday waqti saxdii uu ka dambeeya. Marka Jones oo dhaawac ka soo laabtay waxaa la rajeynayaa baa xilli ciyaareedka kan inuu tababaru adeegsada baa la rajeynayaa baa leeyahay. Hadday difaacyada qarqarayaan goolo badan laga dhaliye marka tobanka sare la fiiriyo, ay Jones barxay maad keen rabta ilmaha yar ka barxaye wada dhaxaya markii yani lagu soo buriyo banooniga. Yaa ninkii Igahalana waxaa leeyahay Sacuudigu waa shitay oo ninkii markii ugu horreeyay buu gool u dhaliyay baa lagu leeyahay kooxda Shabaab ee ka dhisan halka ka oo shalay ku garaacday 4-0 kooxda Al Nassr. Markuu bedel ku soo galay Ighalo Manchester u ciyaaray, Sacuudigu halkaas ka baryahan ka ciyaarayo gool u dhaliyay. Runtii Al Shabaab baryahan waxay doonayaan baa leeyahay inay koobka horyaalka halka ku guuleystaan, waa kooxda Sacuudiga ka dhisan. Midda kale Cristiano Ronaldo wuxuu doonayaa baa leeyahay in Marcelo kooxda Juventus lagu soo daro. Mar kale ayuu madaxa Juventus ka codsanayaa in ninka kale la keeno. Marka ninka la yiraahdo Cristiano waxa uu la midoobayaa saaxiibkiisa baa leeyahay. Runtii mar baa Juventus ka dhaadhiciyay sanadii 2020 in loo soo keeno saaxiibkiisa Marcelo, kaasoo Madrid ay doonaysa inay kooxda ka raacdayso, laakiin arrimaha COVID-19 ka baa dhacay. Hadda waxay wararka tareen ka socdaan leeyihiin Ronaldo mar kale ayuu madaxa cajuusta u sheegayaa in Marcelo lagu soo daro kooxda Juventus oo heshiiskiisa Madrid uu dhacay 2022 uu dhacaya, balanka kalena doonayso in ninkan heshiiska u kordhiyaan. Marka inay fasaxaan bay doonayaan. Marka Ronaldo iyo Marcelo og tahay waxay ku soo wada guuleysteen afar jeer Champions League markay Madrid wada joogeen. Marcelo ayaana Madrid ku soo biiray 2007-dii, waxaana uu ciyaaray 519 ciyaar buu ciyaaray tan iyo markaas, isagoo kooxdan u dhaliyay goolal gaaraya 38 gool, 101 goolna uu caawiyey. Marka Ronaldo iyo Marcelo halka inay ku midoobaan bay doonayaan. Asxaabta ciyaari waa nagayta wixii soo kordha barnaamijkeena live baan isu imaan doonaa. War Manchester United isku markaad soo dhamaataan baan eegi doonaa iyo nabadgelyo.